Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiyaha mudan nagala socotiin aan idiin soo gudbinayna wararka ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabano wiil kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV galabta waxaad ku maqli doontiin dagaalo culus oo ka dhacay duleedka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, guddigii dhismaha golayaasha deegaanka Galmudug oo la kala diray, Ra-iisul Wasaare Rooble oo midooda musharaxiinta ka guddoomay liiska xubnaha ay cabashada ka muujiyeen, ciidamada booliiska Dayniile ee magaalada Muqdisho oo toogtay askari dhac u geystay dad shacab ah magaalada Muqdisho, taliyihii hore ee ciidanka difaaca Uganda Generaal Katumba Wamala oo saaka la toogtay. Booliiska magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inay qabteen oo xidheen 999 ruux oo ay sheegeen waxay khatar ku yihiin nabadgelyada dalka. Intaas waa warka madaxdiisa. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Dagaal culus oo ka dhacay duleedka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, argagixisada Al-Shabaab, deegaanka Ceelbered oo 10 kilomitir u jirta degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda weerar ku qaadeen deegaankaasi, waxaana la sheegay inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida in dagaalka saaka ka dhacay duleedka degmada Buulobarde ay ciidamada xoogga dalku guulo ka gaareen. Taliya Odowaa waxa intaasi ku daray in dagaalka saaka ay ciidamada xoogga dalka Taliya Odowaa ayaa intaasi ku daray in dagaalka saaka ay ciidamada xoogga dalka ay ka dileen argagixisada Al-Shabaab ilaa iyo 25 oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa argagixisada Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay Jenaraal Odowaa Yuusuf. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo la xidhiidha dagaalka saaka ku dhex maray iyaga iyo ciidamada dowladda Soomaaliya deegaanka Ceelbered ee duleedka degmada Buulobarde. Argagixisada Al-Shabaab ayaa waxay bilaabeen weeraro joogto oo ay qaadayaan ilaa iyo intii xilka uu dhammaaday madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo, iyagoo qaraxyo joogto ah ka fuliyey magaalada Muqdisho iyo meelo kaleeto. Wasaaradda arrimaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa kala dirtay guddigii farsamada ee dhismaha golayaasha deegaanka Galmudug kadib khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay qaar ka mid ah xubnaha guddigaasi. Qoraal ka soo baxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa lagu kala diray guddiga farsamada dhismaha golayaasha deegaanka, waxa uuna wasiirku sheegay in guddiga loo kala diray khilaaf soo kala dhexgalay awgiis. Kala dirka guddiga farsamada ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan xilka laga qaaday wasiirkii arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Waayeel oo lagu eedeeyey inay si khaldan u maareeyeen doorasho muran badan ka dhashay oo ka dhacday degmada Balanballe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la qaatay xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka guddoomay liis ay ka soo gudbiyeen xubnaha ay cabashada ka qabaan oo uu ku jiro guddiga doorashada labada heer. Madaxweynayaashii horete ee Soomaaliya Sheekh Shariif Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayay Cabdikariin Guuleed ayaa iyagoo ka socday Golaha Midowga Musharaxiinta waxay ra-iisul wasaare Rooble ka dalbadeen inuu si deg deg ah uga falceliyo cabashada ay u gudbiyeen xubnaha ku jira guddiga doorashada. Ra-isul wasaare Rooble ayaa dhankiisa u ballan qaaday midooda musharaxiinta inuu wax ka qaban doono cabashadooda, baaritaan dhab ah oo caddeymo lehna lagu samayn doono cabashada ay kasoo gudbiyeen xubnaha ka mid ah guddiga doorashada dalka. Dhowaan ay ahayd markii uu ra-iisul wasaare Rooble uu magacaabay guddi ka kooban heer wasiiro oo xaqiijin iyo caddayn ku sameynaya cabashada laga soo gudbinayo xubnaha ka tirsan guddiga doorashooyinka si looga gudbo dacwada laga qabo guddigaas. Ciidamada booliiska ee Dayniile ku toogtay askari dhac u geystay dad shacab ah. Ciidamada booliiska saldhigga degmada Dayniile ayaa xalay xaafadda Raadeelka ee degmada Dayniile ku toogtay nin xirnaa dariiska ciidamada militariga Soomaaliya oo moobaylo ka dhacay dad shacab ah. Sida aan wararka ku helnay, ninkan hubaysnaa oo dhowr qof ka dhacay moobaylo ayaa waxaa dabagalay dhalinyaro xaafadda uu ka dhacay, iyagoo markaasi hoosta ka wacay booliiska una sheegay tusayna booliiska guriga uu galay. Ciidamada booliiska saldhigga booliiska Dayniile ayaa markii la tusay guriga uu galay ninkaasi ayaa baaritaano ku sameeyey, waxaana daqiiqado kadib dhacday rasaas sababtay inuu geeriyooday ninkii dhaca u geystay. Booliiska ayaa ninka geeriyooday oo dhaca geystay ka soo qaaday moobayladii uu qaatay, waxa ayna meydkiisa la dhigay oona u gudbiyeen ciidamada baarista dembiyada CID da, kuwaasi oo sawiro ka qaaday meydka, baaritaanna ku sameeyey qaabkii uu u geeriyooday. Taliya hore ciidanka difaaca Uganda Generaal Katumba Wamala oo saaka la toogtay. Wasiirka hore ee gaadiidka dowladda Uganda ayaa sidoo kale soo noqday taliyihii ciidanka difaaca Uganda. Generaal Katumba Wamala ayaa saaka weerar lagu qaaday gaarigiisa xilli uu marayay waddo ku taala magaalada Kampala. Warbaahinta dalka Uganda ayaa Goordhow ku warantay in rasaas xooga lagu furay gaariga uu la socday generaalka, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Inta la xaqiijiyay, weerarkan waxaa ku dhintay gabar uu dhalay taliyihii horeeto ee ciidanka difaaca Uganda, Jenaraal Wamala, iyo darawalkiisii. Waxaa sidoo kale dhaawac culus uu ka soo gaadhay generaalka oo hadda isbitaal lagu hayo. Ciidamada militari ayaa si deg deg ah usoo gurmaday taliyaha la weeraray, waxa ayna ciidanku ku guuleysteen inay difaacaan taliyaha, sidoo kalena dhaawaciisa u qaadaan isbitaal gaar. Taliyaha la weeraray ayaa xiriir kala duwan kasoo qabtay dalka Uganda, lamana oga ilaa iyo hadda cidda ka dambeysay weerarkan saaka lagu qaaday iyo weliba ujeedada ay u fuliyeen inay isku dayaan inay khaarijiyaan wasiirka horeeto ee difaaca dalka Uganda. Booliiska magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inay qaqabteen 999 ruux oo ay ka qabteen magaalada Addis Ababa, iyagoo sheegay dadkaasi inay khatar ku ahaayeen nabadgelyada iyo ammaanka dalka Etoobiya. Waxay sheegeen in qaar ka mid a ay jilayeen inay yihiin dad guryo la-aana oo wadooyinka ay ku noolaayeen, iyagoo markaasi xog aruurinayay. Tababar military oo ay wada sameynayeen ciidamada dalka Kenya, ciidamada dalka Masar iyo ciidamada dalka Suudaan oo socday 6 maalmood ayaa lasoo gabagabeeyey, oo ay kasoo qayb galeen labada jenaraal ee ciidamada Suudaan iyo dalka Masar, Colonel Generaal Maxamed Cuthman Al Xuseen oo Suudaan ah iyo Lieutenant General Maxamed Farid oo Masar ah ayaa dholatuskaasi goobjoog ka ahaa. Dholatuskaas ayaa wuxuu iskugu jiray ciidamada lugta ama dhulka iyo ciidamada cirka iyo ciidamada navalka oo badda ka dagaalamaya. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadaasi markaasi ay isu diyaarinayaan in wax kasta ooga yimaada dhinaca Etoobiya, oo ay muran xooga u dhexeeya labada dal oo ku saabsan biyo xidheenka, oo Etoobiya go'aansatay inay buuxin doonto bishan Julaay ee hadda fooda nagu soo haysa. Dowladda Masar iyo Suudaanna ay ugu hanjabeen, iyadoon heshiis laga gaarin buuxintaasi, inaynan ogoleyn in la buuxiyo, taasoo laga cabsi qabo in halkaas saddexda wadan uu dagaal ku dhex maro. Waxaa suuragala inay Eritrea soo gasho oo ay la safarto dhinaca dalka Etoobiya. Xaaladda Geeska Afrika ayaa aada u cakiran oo aan la ogaan doonin meesha ay ku dambeyn doonto. Dowladda Masar ayaa waxay wadaa xulufaysi dowladaha dariska inay la sameysato iskaashi military sida Suudaan, Uganda, Kenya iyo Jabuuti. Tababarka labada ciidan sameeyeen, waa ciidanka Masar iyo Suudaan, ayaa lagu sheegay inay tahay tusid awoodda ciidan ee labada dal iyo in ay u hanjabaan ama ay tusaan awoodda ay u leeyihiin inay tallaabo ka qaadi karaan dalka Etoobiya. Dowladda Suudaan iyo dowladda Masar ayaa ka cabsi qaba haddii biyo xidheenka weyn ee Grand Renaissance ay dowladda Etoobiya buuxiso deg deg ah inay biyaha gaaraya labada wadan ay yaraanayaan, kuwaasi oo ay malaayiin Suudaaniyiin iyo Masaari ah ay ku xidhan tahay noloshooda oo beeraley ah. Dowladda Masar iyo dowladda Suudaan ayaa sheegay in aynan marna u dulqaadanayn in biyaha webiga Nile hal dhibic la xidho iyada oo aan heshiis laga gaadhin. Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channel annaga si aad ula socoto wararkii warbixinada aanu qabanno week kasta. Tilmaan TV cid gooni uma adeega, cid gooni kuma mucaarado. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliya oo dhan. Fadlan gaarsii guruubyada asxaabida ka tirsan tahay, hana kala bakhaylin inaad Tilmaan TV siiso subscription.